In madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uusan diyaar u ahayn in maamul buuxo oo Waqooyi Bari inuu dhismo inuusan diyaar u ahayn, waxaa caddeyn kugu filan oo aa markhaati gashanaya.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeyana waxaan leeyahay, madaxweyne, waad noo imanaysaa, waadna ballan qaaday, noo soo degdeg oo noo imow si dadka kan waxa weeyaan jiibiyada ah ee meelaha naga qeylqeylinaya.
Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro.
Wadaadkaasi qoraalkiisa wuxuu uga hadlayay arrinta aqoonsiga Somaliland oo muddooyinka dambe ay soo tarayeen. Qoraalkiisana xagga hore wuxuu ku sheegaya wadaadkani inay jiraan ifafaalo u muuqda mid lagu ictiraafi doono Somaliland, isaguna sii raaciyey inay xaq u leedahay Somaliland inay hesho aqoonsi buuxa si la mid ah sida haddaba aqoonsiga u haystaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Xagga dambese qoraalkiisa wadaadkani wuxuu ka raaciyey sida ka muuqto shaashadani, waxaan ka baqayaa in la wasaqeeyo ictiraafkaasi, isagoo la jeeda wasaqeyntaasi ina ay hadda ay gaal ka riixayaanba aqoonsiga Somaliland Maraykanka iyo Israa'iil. Marka su-aashu waxay tahay, ma waxay doonaysaa Somaliland ictikaaf mase waxay doonaysaa ictiraaf? Munaasabadda dhalashada boqorka Ingiriiska, munaasabadaasna waxaa soo qaban qaabiyey safiirka u fadhiya boqortooyada Ingiriiska Somaliland iyo Soomaaliya. Xal oo dhan waxaa la waday social mediaha sawiraanta iyo muuqaalada xafladdaasi, iyadoo markaasi hadalka loo dhigayo ama la leeyahaba Isaaq iyo Somaliland waa gaal raac. Ugu hadde xafladdan mid la mid ah habeeno ka hor waxaa lagu dhigay Muqdisho. Xafladdaasi Muqdisho waa xalaal, tanse Hargeysa waa xaaraan. Wuxuuna ku soo aadaya hadalkani kasoo kala yeeray Xasan Sheekh iyo wasiir dowlihiisa xilli ay soo tirayaan xogo hoosoo sheegaya kooxda Al-Shabaab dhexdooda inay u socdaan wadahadal iyo shirar ay ku doonayaan inay uga baxaan ururka caalamiga Alqaacida, ayna isku diyaariyaan inay la wareegaan xukunka Soomaaliya si la mid ah sidii kooxihii hubeysnaa ay ula wareegeen wadamada Afghanistan iyo Syria. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Maalfar. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan oo ku bilaaba mawduucna caaway. Waxay ka dhex taagan tahay oo ay ka dhex qaraxday hay-adihii garsoorka Somaliland iyo wadaaddo u badan dhalinyaro oo wax ka dhigta dugsiyada. Wadaadada waxaa ka xiran wadaad loo haysto inuu farxumeeyey ilmo yar. Kiiskana farxumeyntana wuxuu ka dhacay Togdheer. Maxkamad ku taala Burcana wadaadkaasi wuxuu ku xukuntay 14 sano xariga ah. Maalmihii ugu dambeysana wadaadada ku nool Burcana cabashay ka ahayeen kiiskaasi xukunkaasi ku dhaca wadaadkaasi. Haddaba maanta wadaadadii reer Hargeysa qudhooda waxay sameeyeen isku soo baxyo, ayagona soo wada xiray dugsiyadii. Waxayna cabasho ka ahaayeen ama waxay la darin ahaayeenba culummada reer Burco.
Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaannu si mug iyo miisaanle u taageersannahay baaqii ka soo baxay culimmada iyo macallimiinta gobolka Togdheer 23-kii bishii 11aad 2025 ee ku saabsanaa magacdilka macallinka Qur'aanka Kariimka ah. Haddaannu nahay maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, waxaannu si buuxda u dhaleecaynaynaa sumcadilka iyo xadgudubka loo geysanayo macallinka Qur'aanka Kariimka ah oo uu ugu dambeeyey kiiska ka taagan gobolka Togdheer, kaasi oo loo geystay sheekheenna qiimaha badan leh, Sheekh Maxamed Jaamac Xasan, kaasoo maxkamadda gobolku wax dembiya ku weyday, haddana maxkamadda rafcaanku ay ku xukuntay 14 sanno oo xadhiga oo dulmiya. Dugsiyada Qur'aanku waxa ay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee waxbarasho ee qarankani uu leeyahay. Waxa ay gacanta ay ku hayaan dugsiyada Qur'aanku ee gobolka Maroodijeex arday tiradoodu ay dhan tahay 140,000 oo arday, waxaana ka hawlgala 4500 oo macallin, waana tirakoobkii ugu dambeeyey ee sannadkan markaas.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waxaynu ku weydiisanaynaa cidda maanta dulmiga macallimiinta ku haysa, ahlu qur'aanka dulmiga ku haysa, cidda diinta maanta u nisbo sheeganaysa dulmiga ku haysa, been abuurka samaynaysa, masaa'ibta adduunyada ugu xun Ilaahay ha ku soo dejiyo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inta ay adduunka nool yihiin calaamo aan la arag Ilaahay ha ka muujiyo. Maanta ahlu qur'aan baanu nahay, kitaabka Ilaahay baanu dhignaa, ummadda ayaanu wax maanta u tarnaa. Ilaahay kitaabkiisa baanu, qur'aanka ayaanu dhignaa, Ilaahay kitaabkiisa baanu haynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ducadeeda iyo habaarkayga midna Ilaahay nagu soo celin maayo. Cidda dulmiga macallimiinta ku haysa Ilaahay hay nagaga filaado. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa naasir almadluumiin isagaa ah, kala dulmiye Ilaahay isagaa u gargaara. Macallimiinta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducadaa haynoo aqbalo.
Ilaahay habaarkaa aynu habaarnay, ciddaa aynu ka cabanayno maanta, Ilaahay ha ku rido.
Reer Mudug waxay yidhaahdaan 20 jir intuu geed ka boodo ayuuna tala ka booda. Wadaadadani dhalinyarta u badan way ku saxan yihiin inay la dareen noqdaan wadaadada reer Burco iyo wadaadka xiranba, fariintoodana ay gaarsiiyaan hay-adaha ugu sarreeya Somaliland. Saan qiyaasana fariintooda hay-adahaasi way gaadhay, laakiin maysan ahayn wadaadadani in ay dadka ay habaaraan. Lama arkin lamana maqal wadaad dad muslimiina habaaraya, inuu duceeyo mooyaane. Cidduu habaaraya hadda wadaadkan walaamihii amniga gacanta ku haya kiiskaasi iyo hay-adihii garsoorka xukunkaasi riday. Labadaas hay-adoodna waxay ku shaqeeyaan waa caddeemo iyo markhaati, looma soo waxyoodo. Wadaadkuna waa bashar, qalad uu ka dhici karaa, isagana waa lagu qaldami karaa. Marka waxay ahayd wadaadadani haddiiba aysan ku qanacsanayn xukunkaasi ku dhacay wadaadkaasi, waxay ahayd inay rafcaan ka qaataan oo maxkamadaha kale ay ka furtaan kiiskaasi. Laakiin ma ahayn wadaadadani ina ay surad xumeeyaan garsoorka Somaliland iyo magacay wataan culummada. Lama arkin culummo dad muslimiina habaaraya, sax iyo qaladba. Dhibaatada ugu weyn ee haysata wadaadadani u badan dhalinyarta waa kumilamka ay ku milmeen siyaasadda, weliba siyaasadaha kasoo horjeeda ama xagjirka ku ah Somaliland. Waxaa laga yaabaa hadda wadaadadani qaarkood inaysan aaminsaneen ama ay waxyaabo kale ka aaminsan yihiinba sistamka Somaliland. Hadda waxaa jirta maalmo ka hor qoraal ku baahay social mediaha. Qoraalkaasi barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku baahiyey wadaad aan qiyaasay inuu ka mid yahay tiimkan wadaadada dhalinyarta u badan. Sida ka muuqato shaashadani, wadaadkaasi qoraalkiisa wuxuu uga hadlay arrinta aqoonsiga Somaliland oo muddooyinka dambe ay soo taraayeen. Qoraalkiisana xagga hore wuxuu ku sheegaya wadaadkani inay jiraan ifafaalo u muuqda mid lagu ictiraafi doono Somaliland, isaguna sii raaciyey inay xaq u leedahay Somaliland inay hesho aqoonsi buuxa si lamid ah sida haddaba aqoonsiga u haystaan Jabuuti iyo Soomaaliya. Xagga dambese qoraalkiisa wadaadkani wuxuu ka raaciyey sida ka muuqato shaashadani, waxaan ka baqayaa in la wasaqeeyo ictiraafkaasi, isagoo la jeeda wasaqeyntaasi ina ay hadda ay gaal ka riixayaanba aqoonsiga Somaliland Maraykanka iyo Israa'iil. Marka su-aashu waxay tahay, ma waxay doonaysaa Somaliland ictikaaf mase waxay doonaysaa ictiraaf? Haddii ay doonaysaa ictiraaf, siduu hore u sheegaba Allah naxariistay madaxweynihii hore Somaliland Cigaal, shaydaanba ha noqotee wixii waxa u tari kara Somaliland waa loo tegayaa.
Waad ka dhaadhicisa arrimaha kula kulanta halkaa.
Shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, shaydaan ha noqotee wixii Somaliland wuxu tari karaya, waana u tegaya, waana la saaxiibaya.
Socdaalkaagu muxuu ku koobnaanaya labadaa meelood aad sheegtay, mise waad ku tala jirtaa inaad meelo kale?
Meelo kalena haddii ay suura gasho. Dhulka layskama maro, maadee madaxweyne dhulka iskama dalxiis uma maro. Waxaan u socdaa waa sifaad rasmiya. Meeshii dhul badan baan filaya hadday ii suura gasho inaan jecelahay inaan soo maro, oo weli laakiin aanan qabuulkoodii haynin. Marka aanan waan tegayaa iminka ma odhan karo, waayo ma haya qabuulkii weli.
Waxaa maqli jira wixii xun baa xaabaale. Sideedaba soomaalinimada iyo islaamnimada waxaa la xasuustaa oo kaararkooda la xoqdaa markii la doonayo in loo tuuba raaco Somaliland. Meel lowaan kaa tusay, habeenkii xalay ahaa Hargeysa waxaa ka qabsoomay munaasabadda dhalashada boqorka Ingiriiska. Munaasabadaasna waxaa soo qaban qaabiyey safiirka u fadhiya boqortooyada Ingiriiska Somaliland iyo Soomaaliya. Xal oo dhan waxaa la waday social mediaha sawiraanta iyo muuqaalada xafladdaasi, iyadoo markaasi hadalka loo dhigayo ama la leeyahaba Isaaq iyo Somaliland waa gaal raac. Ugu hadde xafladdan mid la mid ah habeeno ka hor waxaa lagu dhigay Muqdisho. Xafladdaasi Muqdisho waa xalaal, tanse Hargeysa waa xaaraan. Sidoo kale sanadka hore bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii waxaa la ogaa Soomaali meel kasta ay joogtaba inay lahaayeen Etoobiya waa cadowgeena, Muuse Biixi ayaa siinaya ee baddeena. Kiiskaasi baddana halkay ku dambeysay qof walbaba ka warhaysaa. Abiy Axmedkii la lahaa waa cadow wuxuu noqday gaar Abgaal. Ugu dambeynna waxaa la geeyey Xamar, waxaan loo ballan qaaday bad bilaash ah. Waana munaafaqada Soomaalida. Tanna waxay ka mid tahay middan aqoonsigan, waxay ka mid tahay munaafaqada Soomaalida. Wasaqayntu maahan Israa'iile, waa mid lagu doonaya wasaqayntaasi in lagu surud xumeeyo aqoonsiga Somaliland. Israa'iil waddamadii ugu tagwanaa Islaamka ayaa la socda hoosta ku wata waaba Somaliland. Isku soo wada duube, wadaadadani u badan dhalinyarta waxay qayb ka yihiin khataraha ay wajahayso Somaliland, ayagoona waa wadaadade ay u nugul yihiinba in ay si qaldan u isticmaalaan maskaxdooda iyo xooggooda fareeshka ah qolyaha kasoo horjeeda dagaalkana kula jira Somaliland. Aan kasoo gudbo qodobkani. Ninkan hadda idiin muuqdo, kolley inta badan laga yaabo inaad ku aragteen social mediaha. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cige. Hore wuxuu ugu tirsanaa jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shaqadaasise wuxuu ku waayey kadib markii dibadda usoo baxday fataxad ah ninkani inuu la sameeyey xiriir hablo badan oo Soomaali ah oo caan ka ah social mediaha. Toddobaadihii ugu dambeysay ninkan sheekadiisa aad ayuu ugu faaftay social mediaha. Dadka qaarkoodna ninkan waxay la barbardhigeen ninkii Afrikaanka ahaa ee la sameeyey xiriirka in ku dhow 400 oo dumarka ah.
Haddaba ninkan maalmo ka hor wuxuu sheegay inuu ka mid noqon doono musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimada Soomaaliya. Xalayna wuxuu dhigtay ninkani xaflad uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa. Khudbadduu ku jeediyey munaasabadaasi ninkani wuxuu kusoo qarxiyey ama dibadda wuxuu ku keenay xogo badan oo u qarsoonaa maamulka Xasan. Ninkan wuxuu ka mid ahaa la taliyayaasha Xamse iyo Xasan Sheekh, xogo badanna wuu hayay. Intaas xogtaas uu gudaha u gelin, bal aan ku hormaro wuxuu ku yiri ninkani dumarkaasi faraha badan xiriirkii uu la sameeyey.
Xoogaa waxaa moodaa aniga in maadaama nin yaroo dhalinyaraha la isleeyahay ninkan xaguu socdaa oo macnaha ii sheegay aniga dharbaaxyada faraha badan igu dhacay maalmahan oo laigu eedeynayay dumar badan inaan xiriir leeyahay iyo waxyaaba noocaasa. Gabdhaha caanka oo mataqaana ii sheegay ama baraha bulshada jooga, gaar ahaan TikTok iyo sidaas, waxaa ogaataan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markay arkaan inay istaag kaga kacaan, muuqaalana la duubaan, idinkana baraha bulshada waa ka baari kartaan. Marka waxaa isweydiineysaan, marka aniga muuqaal la duubo gabdho caana ee qayb ka ah wacyigelinta bulshada ummadda Soomaaliyeed, inaan muuqaal ama sawir aan la duubo, marka aan Cabdinaasir uu la duubayo waa xaaraan, markii ra-iisul wasaare madaxweynahana istaag kaga kacayaan waa xalaal. Jawaabtaas ayagaa laga rabaa.
Sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, waan ku sheegay in waxay yaran tahay caleemasaarkii Fardhiye maxaabiista ku xiran Laascanood uu dalbaday Xasan Sheekh ama shardi uga dhigaba imaanshihiisii Laascanood in lagu wareejiyo maxaabiistaasi. Waa kana Naasir Cige oo sanado badan ka ahaa maamulka Xasan la taliye, isagoo ka hadlay arrimahaasi maxaabiista, caleemasaarka Fardhiye iyo ujeeddada uu ka lahaa Xasan Sheekhba.
In madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uusan diyaar u ahayn in maamul buuxo oo Waqooyi Bari inuu dhismo inuusan diyaar u ahayn, waxaa caddeyn kugu filan oo aa markhaati gashanaya walaalkeen madaxweyne Firdhiye. Wuxuu muddo ka badan 4 bilood uu ka baryayaa madaxweynaha Soomaaliya inuu yimaado uu caleemasaarka kala qayb galo. Asagana wuxuu shuruud kaga dhigay in maxaabiista ku xiran Sool in la sii daayo, iyadoona wax dib heshiisiin aana la sameynin. Weli walaalaha Somaliland iyo Waqooyi Bari ay xabadaha isku haystaan oo weli is hortaagan yihiin. Meeshii laga lahaa laga rabay in la sameeyo dib heshiisiin saxa, labada dowladood laysu keeno, wada hadlaan, wixii dhib oo jira la xaliyo, kadibna maxaabiista loo fasaxo. Asagoo madaxweynaha ujeedada oo kaliya uu kaleeyahay ay tahay in uu codka Somaliland inuu helo darteed bu wuxuu sameynayaa in la sii daayo maxaabiista iyadoona wax dib heshiisiin la sameynin.
Dadka inta fahamsan shaxda tiimka Xasan way ogaayeen bariga Sool waxay ka wadaan inay ka ahayd madadaalo iyo waxaan lagu sheego barankiga. Maamulka Xasan laba siyaaboodba maamul uguma sameyn karaan deegaankaasi. Waa midka koowaade, deegaankaasi waxay ka tirsan yihiin colaad kastaa ka dhexayse, waxay ka tirsan yihiin deegaankaasi Somaliland. Marka tiimka Xasan iyo kuwa ka dambeeya imaan doonaba kuma sameyn karaan deegaankaasi faragelin maamul ah oo laga yaabo inay u isticmaalaan arrimo kaloo siyaasadeed, laakiin uma bareeri karaan in deegaankaasi ay ka sameeyaan maamul ka madax bannaan Somaliland. Midda labaadna, hadduu isku dayo Xasan Sheekh inuu maamul ka sameeyo deegaankaasi isagoo iska indhatiraya baaqyada uga imaanaya wadamada caalamka, dagaalna kula jira Somaliland, taasi waxay caqabad ku noqon doontaa Soomaaliyada inta hadda wada joogta. Waxay noqonaysaa deegaan walba iyo tuulo walba inay tiraahdo waxaan nahay maamul. Taana waa caqabad kaloo kusoo kordhi doonta Soomaaliyada hadda la dhibaatoonaysa shanta maamul.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreyan, waxaan leeyahay: madaxweyne, waad noo imanaysaa, waadna ballan qaaday, noo soo degdeg oo noo imow si dadka kan waxa weeyaan jibiyada ah ee meelaha naga qeylqeylinaya ee xoogay jaaniska nagu helay raagsiyahaaga aanu sida ugu taabanno.
Ugu dambeyntina kusoo afmeeray mawduucani caawi saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan wuxuu ka dhashay hadal shalay maanta kasoo kala yeeray Xasan Sheekh iyo wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo shalay hadlay. Xasan iyo wasiir dowlahaas waxay ka sinaayeen kooxda Al-Shabaab. Xasan Sheekh maanta waxa uu yiri maruu ka hadlayay barnaamijka National ID-ga, waxa uu yidhi Xasan Sheekh kooxda Al-Shabaab way qaadan kartaa National ID-ga Soomaaliya ee Soomaaliya, halka wasiir dowlihii shalay hadlana uu sheegay in loo ogol yahay hubka Soomaaliya ee laba kooxoodba, kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada ee Soomaaliya. Labadaasi waxa uu sheegay wasiir dowlahaasi labadaasi cidda ka baxsan hubkaasi qaadata inay gacan birah ay ku qaban doonaan. Wuxuuna ku soo aadaya hadalkani kasoo kala yeeray Xasan Sheekh iyo wasiir dowlihiisa xilli ay soo tirayaan xogo hoosoo sheegaya kooxda Al-Shabaab dhexdooda inay u socdaan wadahadal iyo shirar ay ku doonayaan inay uga baxaan ururka caalamiga Alqaacida, ayna isku diyaariyaan inay la wareegaan xukunka Soomaaliya si la mid ah sidii kooxihii hubeysnaa ay ula wareegeen wadamada Afghanistan iyo Syria.
Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha Amniga ay warbixin igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen, "Orod orda ee kaararka soo qaata." Ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba, maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo.
Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed. Qofka saddexaad ee u soo babac dhigto gacanta waxay is arkaysaa ciidanka xogga, insha Allah. Waa mahadsan.